Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaraha. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto oo muuqaalkana aad noo like garayso, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa iibka ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawan doontaan hadduu Alla karaale noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay kooxda Chelsea qadkeeda dhexe Mason Mount ayaa bartilmaameed sare u ah naadiga Man United xagaagan, balse laacibkan ayay Chelsea ku doonaysaa adduun gaaraya 70 milyan oo pound, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Mail. Naadiga Newcastle United ayaa xiiseynaysa inay dalab weyn ka gudbiso ciyaaraanka qadka dhexe ee RB Leipzig ee la yidhahdo Dominic, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Goal. Kooxda Arsenal ayaa hogaaminaysa tartanka saxiixa Declan Rice, balse aanan weli diyaar u ahayn inay bixiso lacagta ay West Ham ku doonayso iibkiisa, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo 90 Minute. Kooxda West Ham ayaa qadka dhexe ee Fulham João Palhinha u aragta beddelka Declan Rice, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Football. Dhanka kale, Manchester United ayaa isku dayeysa inay hoos u dhigto qiimaha 64 milyan oo pound oo lagu jebin karo heshiiska goolhayaha FC Porto ee la yidhahdo Diego Costa, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo A Bola. Everton ayaa ku biirtay tartanka weeryaanka Coventry City ee la yidhahdo Victor, balse loolan waxay kala kulmaysaa kooxaha kale West Ham, Wolves, Fulham, Leeds United, West Ham iyo naadiga Sport Lisbon, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Sun. Naadiga Bayer Leverkusen ayaa 40 milyan oo pound ku doonaysa xagaagan iibka difaaceeda midig ee la yidhahdo Frimpong, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Bild. Geesta kale, kooxaha Aston Villa iyo Tottenham ayaa ku dadaalaya saxiixa garabka Roma Nicolo Zaniolo oo Galatasaray amaah ugu maqan. Sidoo kale waxaa xiiseynaya ciyaaraanka reer Talyaani naadiyaasha Juventus iyo naadiga AC Milan oo doonaya laacibkan, sida uu qoray wariyaha reer Talyaani ee la yidhahdo Fabrizio Romano. Kooxda Arsenal ayaa heshiis 4 sano ah la gaadhay difaaca dhexe ee ciiraankeeda ee la yidhahdo William Saliba, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Athletic. Wolverhampton Wanderers ayaa xiiseynaysa ciiraanka qadka dhexe ee Southampton ee la yidhahdo James Ward-Prowse, kadib markii ay kooxdiisa u laabatay horyaalka heerka labaad ee la yidhahdo Championshipka, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Telegraph. Kooxda Liverpool ayaa aad ugu dhow ciyaaraanka difaaca midig uga ciyaara kooxda Bayern Munchen ee la yidhahdo Benjamin Pavard, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Guardian. Qaybaha ugu dambeeya daawada muuqaalka haddii aan nala soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadan u share garayso. Mahadsanid.